Soo dhada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalada culus ee ka socda gudaha dalka Ethiopia, hub aruursiga aadka u weyn ee ka socda wadamada Eritrea iyo Ethiopia iyo gobolka Tigreega oo noqday galangelin dagaal. Saacadii lasoo dhaafana dagaal ay ka dhaceen ayaan soo gudbi doonaa. Jabhaddii Faano oo geeskeeda u dagaalamayso, xaaladdu aad u cakira. Dowladda Masar oo sheegtay in webiga Niil ay duqeyn doonto, ka quusan doonin inay markaasi webigaasi Niil ay fashiliso ama biyo xireenka dowladda Ethiopia 15-ka sano sameynaysay inay dib u burburi doonto. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi laga hor yimiday oo qof walba oo markaas Somaliland ku sugan oo diiday qaabka uu wax u wado. Ayadana waa falaqeyn doonaa. Koonfurta Soomaaliya iyo xaaladaha ka taaganna waa soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Barnaamijka ugula sugan raba inaan wax ka weydiiyo saaxiibka Carab, oon rabaa inaan weydiiyo dagaalada alaaga ah ee ka socda gudaha dalka Ethiopia, gobolka Tigreega oo laisku baaba'ay iyo weliba Eritrea oo qayb ka ah dagaalka halkaas ka socdo. Maxay kula tahay, Carabow, dagaalkan meesha uu ku dambeyn karo? Eritrea ciidamadeeda dareeska laga bedelay, kii waxaa loo geliyay Tigreega, sidii Tigray ahaan ay dowladda Ethiopia ula dagaalamayaan. Arrintaas oo la yaab kulama noqonaysa?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooniyow. Horta gobolka Tigrayga hadda wuxuu noqday meesha lagu hardamayo oo labada u dhaxaysa labada ciidan ee Etoobiya iyo kuwa Eritrea ay isku fara saarayaan. Halkaasna laba dibi oo waaweyn hadday meel isku hardiyaan baa layidhi, meesha waxaa ku baaba'a cawska.
Cawska.
Cawskaa ku dhintaa layidhi. Marka cawskii bay noqdeen. Nimankii Eritriyaanka ahaa waddanka Etoobiya hadda xadkii bay soo tallaabeen, waxay soo galeen gudaha Etoobiya, waxayna ka dagaalamayaan Maqala iyo deegaanadii Tigrayga oo dhan bay ka dagaalamayaan. Marka iyagoo laga bedelay dariiskii oo qaab Tigrey ahaana u dagaalamahaya iyo waddankii soo galeen. Walaaladoo Tigroodba iyo Tigrey bay waxay dhaheen hadda annagu waxaan siinaynaa walaalahana garab, maadaama markii hore aan kasoo horjeedsano Abiy ka raacnay oo markii hore aan dagaalka ayaga ku qaadnay, siyaasaddaa waagii hore nala martay, haddana waan kasoo waantoonayoo Dhinaca kalena isu rognay, maadaama annaga uu nagu soo jeedsaday Abiy oo rababa inuu annaga badanadii duulimaad ku yahayba.
dhinaca kale u rognay. Aad iyo aad.
Annaguna inaan Tigrey aan garab siino maxaa markaa naga mancinaya dheh. Marka nimankii Tigrey ahaa TPLF aad iyo aad bay xoog u yeesheen, garab waxay heleen buuxa. Haddana wax u dhowaan kara male. Ciidamada Etoobiya say u dhammaayeenna halkaasaa lagu sii wadaa, Gooniyow.
Aad iyo aad. Haddii dowladdan Ethiopia dagaalka kula jirto Tigreega hadduu weynaado oo markaan Eritrea ku biirto, jabhadda Fano dhinacay ka garaacayso, Abiy Axmed maxaa xal u ah marka asaga?
Abiy Axmed wallahi wax xal oo ah la garan maayo. Deegaamadii oo dhan horta ciidamadii Liyu Booliska la dhihi jiray iyo kuwii booliska ahaa iyo wixii oo dhilba horta ka soo aruursaday. Deegaanka Soomaalida waxaa laga qaaday ciidan adi kor u dhaafayo 10,000. Deegaanada kaleeto
Oromada dhulkeeda waa laga qaaday xataa.
Oromada dhulkeedana waa laga qaaday.
Ciidan la'aana ku dhacday Oromada, waa calacaleysa.
Aad iyo aad, waa kan laleeyahay maalin kasta waxaa aad iyo aad u gumaadaysaa qolyihii jabhadda ahaa ee meeshaas ku dhaqnaa oole iyo kuwaasaa yaa hadda jaanis helayba.
Ola.
Marka ciidamada Etoobiya, Gooni, usee u dhanaya halkaasa lagu sii wadaa.
Aad iyo aad.
Dabka ku shubhayaa ninkan laleeyahay Abiy.
Abiy Axmed. Waa mahadsan tahay, Carabow. Waa arki doonaa. Jabhadda Fano ayaa la sheegay inay deegaanka Shawa, gobolka Shawa ay ka dagaalamayso, hub aruursi aad u weyn ay wada saacadii lasoo dhaafay, deegaano horland ay la wareegtay, ayadoo weliba sheegtay inay u jihaysan doonto dhanka iyo magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed magaalada Addis Ababa keliya uu naacaw ku dareemayaa, xaggana loogama bixi karo, xaggana loogama bixi karo. Afarta jiho Oromo iyo Oola iyo maxaa la yidhaha Amxaara ayaa dhinacyada ka jiro, waana magaalo oo markaas ku go'doonsan yahay. Arrimaha la yaab kale halkaasi waa xarunta Midowga Africa oo mar walba ay ku shiraan oo 55-ta dowladood ay isugu tagaan iyo urgoboleedka IGADba halkaasi marar badan ayay ku shiraan. Marka xaaladda halkaas ka jirto waa xaalad wadna xanuun ah. Abiy Axmedna xaalad way ku adag tahay, bad ayuuna ku hashay ninkii odaga ahaa, meel wax ka bixiyana wuu la'yahay. Dowladda markaasi Masar ayaa sheegtay inay burburin doonto webiga Niil oo markaasi Abiy Axmed iyo dowladdiisuba ay ka wadeen muddo 15 sano ah markaasi biyo xireen, ugu dambeyntiina lasoo gabagabeeyey sanadkii lasoo dhaafay. Ma kula tahay, Carabow, inay burburin dowladda markaasi Masar ay burburin doonto webigaas, maadaama dhowr mar oo kala duwan ay u hanjabtay inay duqoomo ka geysan doonto? Ma kula tahay?
Horta Gooni, oo hanjabaadan Masar aad iyo aad bay usoo noqnoqotay. Meeshan laleeyahay biyo xidheenkan haddii meel ay dhaqaalo badan oo maxay ahayd macaan macquulgal ahayn ay ku bixisay Etoobiya wey. Hadda anigu waxaan u malaynayaa in ay ishi dhaqaalaha ee waddanka dhan ee Masar ay Etoobiya ay ka xidhatay. Itoobiyana hadda waa loo yaabaa. In badan bay soo celcelisay Masar, waan duqaynaynaa, waan duqaynaynaa, waan duqaynaynaa. Marka hadda waxaan u malaya waa markii ugu dambeysay oo u malaya hadda inay go'aan cad ay goosanayaan.
Hanjabaad.
Biyo xidheenka Etoobiya waxaa lagu ballamay inay maxay ahayday kolba mar la buuxiyo biyaha oo si Si farsam loo kala qaybsado.
Si Farsamaysan, haa.
Si farsamaysan loo kala qaybsado biyaha oo dalkaas ileen biyaha dhaqaalaha koowaad buu u yahay iyo isha koowaad ay ku nool yihiin weeyaan, oo beeraleyda iyo wax soo saarka iyo maxay ahaydey wax walbo idil ay ku nool yihiin. Marka Etoobiya waxaas hadii may kugu garanay waa iska xidhani.
Iska xidhnaa.
Waa iska xidhani. Marka macquulgal ma ahay tiri Masar sidan caalamka iyay u bandhigatay haddii caalamka Caalamkuna haa, wuu ku guuldaraystay oo waxaa la yidhi Maraykanka hadda dhexdhexaadinta ku jiray.
Maraykankaas ku dayno dhexdhexaad uu ku guuldareystay.
Maraykankiina hadda Etoobiya dhigta qumaysiinin oo meesheedin bay kasii wadatay.
Aad iyo aad.
Marka Abiy iyo meel looga haraglanayo ma garanayeen. Dowladihii oo dhanna wuu isku diray.
Cadow ka dhigtay.
Waa miduu biyo ka xidhay iyo miduu baddeeda ku socdo un. Marka waxaan u malayn Etoobiya meel xun inay ku dambayn doonto, Gooniyow.
Waa run, cadowtooyada haddaa badsatay dhibaato badan kusoo gaarayso. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay markaasi wax walba la garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, oo la sheegay inay xiriirkii ay la lahayd Imaaraadka Carabta ay soo gabagabowday muddo kadib. Midda kale, weli waxaa wararka ee suuqa soo taraya in madaxweynihii Imaaraadka Carabta Maxamed Al Nahyan ama Maxamed ibn Zayd Al Nahyan uu geeriyooday, madaxweynihii ka horreeyay Abu Khaliifa asaguna hore u geeriyooday. Marka warar kale oo aad u kala duwan ayaa soo baxay. Waa warar qaar waxay leeyihin maya, ninkii ma geeriyooni, Ciidul Adxa ay ciid ay wuxuu soo diray Ramadaanka uu soo diray, waxaana laga yaabaa xataa in ciid soo mar kale soo diro. Waxyaabahaasi waa waxyaaba hore usoo diri jiray ayaa dib lagu soo celcelinaya, laakiin ninkaasi ama kooma ku jira ama waa geeriyooday. Marka bomboniska faraha badan ha laga daayo. Marka waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso isqabqabsiga. Dowladda Sacuudigana waxay sheegtay wax alla wixii dowladda Soomaaliya uga baahatay Sacuudiga inay la garab taagan tahay. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale sheegtay inay iyaduna la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya wixii tasiilaada iyo wixii dhaqaalaha ay kaga baahato. Si walba ahaataba, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waqtigeeda aad ayuu usii gabagaba yahay, waxaana la sheegay in mucaaradka iyo dowladda weli ay qoorta isugu jiraan, go'aano rasmiyan oona kasoo bixin, lagana yaabo maalmaha soo socda inay go'aamo rasmiya ay soo saaraan si doorashada markaasi loo qabto. Dadkuna waxay isweydiinayaan muddo dheereysi weyn maa imaan kara mase muddo dheereysi ma jira, waqtiga waa lasoo gabagabayn doonaa. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa, mucaaradka iyo dowladda ayaa looga fadhiyaa inay go'aamo rasmiya ay soo saaraan. Haddii aan tagno dhanka iyo waqooyi, gobollada waqooyi, weli waxaa jirto in Cabdiraxmaan Ciro oo colaadin badan la kulmayo, in xaaladan ay ku adag tahay, in aqoonsigan Israa'iil ay siisana ee culeys badan ay ku noqotay oo gudaha iyo dibadda iyo meel walba colaadin uu kala kulmayo. Waxay kula tahay, Carabow, colaadintaas Cabdiraxmaan Ciro uu la kulmayo? Odayga warbaahinta la hadli jiray warbaahinta lama hadlo, si oo madluun u noqday, meel oo markaasi maxaa la taagan yahay lama arko, uu dhuuntay.
Gooniyo, horta ninkaas jahawareer noocii ugu dambeeyey yuu ku jiraa.
Aad iyo aad.
Waxaa hadlay Muuse Biixi oo shalay hadlay baa wuxuu yidhi aqoonsigan beenaadka ahee la sheegahayo ee maxay ahayd la aqoonsaday dalka dal ahaan loo aqoonsaday Somaliland waa in la caddeeyo, bulshada Somalilandna waa in loo caddeeyo oo lala hor yimaado oo TV-ga lasoo istaago oo si cad loogu caddeeyo. Dowlad markii ay la aqoonsanahayo waa inay wixii ayada lagu aqoonsaday iyo Faa'iidada heshay waa inay sheegto.
iyo faa'iidada ay heshay inay sheegto.
Hadda wuxuu ka dhex arkaa halkaasi Muuse Biixi Maya, in macnihii halkan maxay ahayday nimankan aqoonsaday inayna u aqoonsanin islaamnimo iyo maxay ahayday dalnimo inaan u aqoonsanin lagaga bedelanayo oo sida Etoobiya hadda ay badda ugaga bedelanaysay.
Janis weyn.
Ninkan siyaasadda uu fahansan yahay, moogtahay Muuse Biixi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Muuse Biixi marka Etoobiya ay tiri waan ku aqoonsanaynaa, soo bad muuna siinin waagi?
Ha, marka aqoonsigiisa horumarayo dhaha laakiin.
Haa, aqoonsiga iisoo hormari buu yidhi. Marka kanna wuxuu dareensan yahay aqoonsiga ay kuwan siiyeen inuu macnaha wax kale uu ku hoos duwan yahay oo wax kale lagaga bedelanayo. Marka sababta uu leeyahay ha lasoo fariisto oo ha lasoo bandhigo wixii laysku aqoonsaday waa arrintaas.
Hala soo bandhigo.
Asaga Cabdiraxmaan Cirro iyo waxaa isfahmaya Muuse Biixi. Shacabka Somalilandna dhexdooday ku jiraan marka.
Waa ku dhex lumaya.
Waa ku dhex lumayaan. Kacdoonno badanna waa la sheegayaa, Gooniya, oo ka dhex qarxay deegaamada Somaliland oo iska horimaadyo badan, siyaasadda maxay ahayd Loo bogin oo lagu wereeray shacabkii iyo maxay ahayd aqoonsi aan waxba ka jirin iyo haadaan laga sii tuurahayo maxay ahayd Somaliland iyo dadkii arkeen.
Cabdiraxmaan Cirro lagu weeraray. Aad iyo aad.
Dadkuna aqliga male ee markii ay arkeen in haadaan laga sii tuurayo waa inay ka doodaan, waa inay maxay ahayd cuqaashooda iyo waxooda intay isla hadlaan ay dhahaan ninkan dab buu inagu shubayaaye aan iska qabanno.
Aad iyo aad.
Marka Cabdiraxmaan Cirro asagoo hadlaya lama arkin, asagoo soo fadhiisanaya maxay ahayd miidiyaha lama arkin, asagoo shacabkiisa la hadlaya lama arkin, dad baa isku gumaadahaya maxay ahayd Salal iyo aagaas isagoo ka hadlaya lama arkin oo le dadkaasi ha kala istaagaan.
Juuq ma dhaha.
Juuq maba dhahayaba. Waa nin laga yaabay ninkan.
Aad iyo aad.
Waaba lax dhagala baan malaynba ninkan.
Lax dhukan oo hormoogta la sheegi jiray waay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Caraba. Wixii kasoo qoray barnaamijyaas oo dhan halkaan ku daawan doontaa barnaamij Hergare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.